Wasiirada kale ee heer federaal waxaan salaamayaa, haddii cidi ka joogto kuwa maamul goboleedyada iyo hay-adaha dowladda madaxdooda iyo wakiilada beesha caalamka, dhammaan marti sharafta maanta munaasabadan joogta, kulligiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la qabaa wasiira dadkii halkan ka hadlay iga horreeyey, Wasiir Axmed ugu dambeeyey, inaan ammaano wasiirka iyo waaxyaha wasaaradda qorsheynta inay noo soo bandhigaan markii labaad warbixin ka hadlaysa dhaqaalaha dalka iyo maaragtay tadawurka uu sameynayo dhaqaalaha dalka dhinacyo kala duwan oo ilaa sideed meelahaasa ay ka fiiriyeen. Aad iyo aad ayaanu ammaanaynaa, waa horumar weyn weeye runtii. Anigu indhahan ku fiirinaya warbixinta waxa weeye oo keliya inaan horumarnay oo hay-adaha dowladdu isku dayayaan inay warbixin soo saaraan oo horumar weyna. Anigu wasiirka shaqadan ahaan jiray 2009, 2010, shaqaalaha dowladda oo tiro yar baan madaxu ahaan jiray. Aad waxa wasiirkii saxeexaan ahaa in dadka diasporaha, aqoon-yahaniinta lagu soo celiyo dalka oo dib loo soo celiyo, oo aad ogtihiin, iyo mashaariic badan oo markii dambena sii socoto, capacity injection loogu sameynayo kuwa gudaha, aqoon-yahaniintana la soo celinayay, oo mashruuc ahaa mashruucadii ugu horreysay beesha caalamku ina ku taageertay. Marka xilliyo aanay shaqaalaha dowladdu isku dayi karaynin inay warbixin sameeyaan oo dalka wax ka ogaadaan. Marka waxaan leeyahay waa horumar weyn oo runtii aan ammaanayo isku dayga iyo soo saarista warbixintan. Anigu wasaaradda beerahan joogaa hadda, waxaan idhaahdaa aan isku dayno inaan ogaano sida wasaaradaha kale inta higtare inoo abuuran ama dalag ka mida inoo abuuran. Cuntada intaynu galley haysano, for example, way ku culus tahay, laakiin sidan oo kale aanu isku day bilow ah wadnaa, inaanu isku day bilow ah. Marka taas baan ammaanayaa in hay-adaha dowladdu isku dayayaan aqoon-yahaniinteeda iyo dadkeedii inay wax soo saaraan. Aad baan u ammaanaya. Waxaanan dhiirigelinaya intii halkan laga dhiirigeliyey hore ahayd inay kaashadaan hay-adaha dowladda ee professionkaas leh, sida beeraha oo kale, sida kalluunka oo kale, inay kaashadaan oo warbixinta halkaa ka keenaan, iyo hay-adaha la shaqeeya sida waddankanna hore aada uga shaqaynaya, sida FAO iyo WFP iyo local u dhow dhow, ama system ay markii hore dowladda ku metelayaan lahaa, system ay dowladda o dhan ku metelayaan bay lahaayeen, infrastructure badan bay dalka gudihiisa ku leeyihiin. Marka kuwaas in xogaha laga soo qaato oo marka wasaaraddan iyo hay-adda statisticska aad waxaan ugu dhiirigelinaynaa inay xogaha u daayaan, inay soo bilaabaan hay-adaha ku shaqada leh. Hadday capacity nagu darayaan, nagu daraan, kabacdina xogahaasoo ay ururiyeen oo aanu dalku sameeyey ay soo bandhigaan baan aada u dhiirigelinaya. Waa la sheego dhaqaalaha dalku wuu hoosu dhac baa ku jira, gaar ahaan wax soo saarka, oo aan garan karno waxa sababay inay badan yihiin. Halkan aa laga sheegay, ma raba inaan ku noqnoqdo. Amniga iyo khawaariijta ugu weyn. Duruuf kasta oo Soomaaliya kusoo noolay 35 dhowrkaa sano, ta argagixisada ugu xumayd oo dadka fakhri garaysay oo dadka barakicisay oo dadka baabiisay. Climate change-ga iyo dhibaatooyinkiisa ayaa soo raaci karaya oo dee isaguna dabeecado cusub la yimid oo aynaan u diyaarsanayn oo infrastructure-keennii uusan u diyaarsanayn. Sida la sheegay, xasiloonida siyaasadoo mar walba hadda 4 sanoba mar ama 2 sano markii dowladdu shaqaysaba markiiba uu bilaabanayo dood iyo kii dambe aan u diyaar garowno ayaa dhibaato ah. Oo haddii hadda qorshaha dowladda ee ah in doorashana la galo, waqtigana waxoogaa la dheereeyo, aan isleeyahay wuu ka fiicnaan doonaa. Marka dhibaatooyinkaas iyo kuwo kale dhaqaalaha aad bay u rideen, gaar ahaan wax soo saarka aad bay u rideen. Laakiin waxaan isleeyahay waa sidaa la sheegana, xogaha la hayaana aada looma daqiiqadayn oo hay-adaha dowladda aada looma dhexgelin, taasoo aan dhiirigelinaya hadda kadib. Waxaan isleeyahay hadda maantoo aan joogno dhaqaalaheennu wuu kacaabaa la yidhi, laakiin Amay laba dabaq noqonaysaa? Dad badan oo beerka dhulka kusii dhufanayaa jira hadda oo waad ogtihiin intaasoo, inkastoo la yidhi 50% ka badan dadkeenu faqriga ayuu ka hooseeyaa, poverty line-ka. Dee taas waxay caddaynaysaa horta dadkaa waxba uma kordhaan. Dad badan marka ma laba dabaq baa jira? Taas laftigeeda la rabaa daraasad in lagu sameeyo iyo wax u kordheen. Marka hadda waxaan ogahay in meelihii xawaaladda dhibaata ka jirto. Cabdiraxmaan iyobaa iga aqoon badan oo la leeyahay qaabkii wax loo soo gelin jiray wuu adag yahay, lacagna dalka hadda ka baxayaan, oo maalgashigii ma hoos buu u socdaa bilahan iyo sanadkan dambe mise kor buu u socdaa? Waxaan aada ugu dhiirigelinaynaa wasiirka iyo hay'adaha u xil saaran inay golaha wasiirada warbixin keenaan, waayo wax ka fiican oo laga shaqayn lahaa in waxaa golaha looga hadlo ma jiro. For example, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi importigii baa yar, hubaal weeye, importigii baa badan, exportigii baa yar. Waa badin karnaa trade deficitka, waa xoojin karnaa. Dee dowlada derisa waxayna kusoo daldalaa, laakiin waxay u baahan yihin baynu haynaa. Etoobiya bad ma leho. Haddaynu cusbadeennaa baddeenna intaynu dadka meel u xaadxaadho cusbo ka sameeyo, dee waynaan ku khasabnaan inaan naga gada, dee ilaa waxbaan kaa soo gadanay. Cusbada qaado, baddeenna cusbadu ka badan tahay, biyihii qorax u dhigno, markay qallashana rarno. Waa yacni waxaa jira see u abuuri karnaa ilo aynu ku badino exportiga iyo system khasbaya in layna ka qaato. I think inaynu markiiba in badan aynu kor u qaadi karno haddaynu gacmaha isugu geyno, golaha wasiirada la keeno. Inaan badiyo ma rabo. Waxyaalaha in laga fekero ayay u baahan tahay. Ugu dambayntii waan ammaanay warbixinta. Waxaan rabaa inaan in yar dareenka keeno in 11 cuntada Soomaaliya tahay oo America saas ayna ku tidhi. Annaku data intaa ka badan baan haynaa, waana practical oo haddii hadda dadka caadiga la dhaho saxanka Soomaaliya hor yaalla gobollada dalka oo iyo Muqdisho iyo Beledweyn iyo Baardheere, marka hilibka iyo kalluunka iyo waxa aynu soo saarno laysku daro, meeqaa boqolkiiba ah Soomaali? Aniga waxaa isleeyahay 11 waa ka badanta. Annaku ilaa 30, 35% inaan food secure nahay baa noo samaysan wasaaradaha. Waa la weydii karaa hay'ado kale oo iyaga laftigoodu, sidaan hore u sheegay, dalkan ka shaqayn jiray oo dhaatooyin hayo, FAO ka mid tahay, waa la weydiin karaa. Waxaan leeyahay halkaas ha lagu noqdo oo annakana waxnala ka weydiiyo daraasadaha dambe, si fiican ha loo qiimeeyo baan leeyahay, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, runtii dowlad ahaan waxaanu ku faraxsannahay in hadda hay'adaha dowladdu dhisan yihiin, awood leeyihiin, wax qaban karaan, shaqaaluhu uu aqoon leeyahay. Waana ku faraxsannahay liidhka wasaaradda qorshaynta. Wixii dambena waanu isugu tegi doonaa markii dhaatooyintan oo kale la soo saaray. Aad baa u mahadsantihi.